Su-aashan kale odhanaysa adaankii iyo suxuurtii maxaan kala yeelaa anigoo cunaya haddii la adaamo? Waad joojinaysaa. Daliilada qur-aan iyo xadiidba saasay caddaynaya. Ilahay wuxu uhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Cuna oo caba ilaa waagu caddaado, xataa weliba caddaanka waa in la arko. Uma markuu waagu dilaacay kadib wey, atimu siyaama ila alleyl, soomkii dhammaystira ilaa habeenka. Marka uma waxay sheegaysaa qac mar hadduu idhaha waa la joojinaya. Waa naskii mutawaatirka qur-aanka, wax la daliishadana qur-aanka u heer sarreeya. Waxaa ku xiga xadiid kaloo saxiixa, rasuulku sala allahu calay wasalam asxaabtii ummaddu la hadlaya, waxa uu leeyahy: ina bilaalan yuadinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yuadina ibnu ummi maktuum. Calaa macna alxadiid, asxaabiga Bilaal la idhaahdaa wuxuu adaamaa adaanka hore subaxa habeen, iska cuno iska cabaa, jeeraa uu ku dhufto Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum, asxaabiga la yidhaahdo indhala-aayo waagu markuu barye adaami jiray. Xadiidkaas muxuu sheegayaa? Markaa in la joojinayaa buu sheegaya. Sidaasaa saxaabaduna ay ahaayeen ridwaan ullaahi calayh oo dhaqanka ku sugmay. Xadiid baa jira isaguna sunan ku sugan oo isaguna haabit oo sugan, waxa uu leeyahay: idaa adana almuadinu waalinaau biyadi axadikum falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minh, calaa macna xadiid. Markuu muadinku adaamo iyadoo midkiin uu haysto weelka gacantiisa uu saaran yahay, yuu dhigin jeera uu ka dhammaysto, yuu dhigin. Marka culimadu waxay leeyihiin ugu horeyn xadiidkaasi kuma cadda inay Ramadaan tahayba. Xadiidku muxuu yidhi? Marka uu muadinku adaamo iyada oo midkiin weelka gacanta ku haysta, ha iska cuno, ha iska cabo. Miyuu sheegay inuu Ramadaan yahay? Maba ku caddaba. Saa daraaddeed xadiidku waxa uu sheegayaa bay leeyihiin culimada mufasiriinta qaarkood, adaankii kale salaadaha kaleba ayuu sheegayaa, oo iyadoo maalan imika aada musasaacaynayso ama aada qadaynayso ama aada cashaynaysaa la adaamay, adaankii cishaayiga, adaankii duhurka ayaa la adaamay, dee sii wad, hadhigina dhammayso, baasha nafi waa daciifade, intanay dib usoo eegeysaa. Wuxuu la mid yahay marka xadiidkaasi: idaa wudica alcashaa wa uqiimat alcishaa fabda-uu bilcashaa. Xadiid macnihiisu ah haddii cashadii lasoo dhigo oo cishaa'igiina loo aqiimo, cashada ku bilaaba bay ahayd, soo maa? Cashadii baa lasoo dhigay, ku bilaaba bay ahayd. Kana kii unbuu la mid yahay oo iyo adoo gacanta ku haya, tii hore waa lasoo dhigay adoo gacanta ku haya, haddii la adaamo ya iska sii dhamaysa. Tafsiirkaa miyaa maqasheen? Waa tafaasiirta ugu dhow xadiidka. Dhallinyaradu aad bay ula ordaanoo caamadunbay sanka ka geliyaan xadiidkaas. Marka kumaba cadda xadiidkan inuu sheegayaba Ramadaan. Hadduu Ramadaan sheegana oo loo soo qaatana, waxaa lala akhriyayaa dee nusuustaa kale oo ka saxeexsan. Nusuustu fii cilmi atakhriij waatarjiix, cilmiga musdalaxa la idhaahdo cilmu musdalaxi diraaya, marka nusuustu had iyo jeer istacaarudaan waa la jamciyaa. Haddii jamcu suuroobi waayana daliilka xoogga badan baa la qaataa. Marka daliilada aynu akrinay baa kan ka xoog badan, laakiin culimadu waabay jamciyeenoo waxay yidhaahdeen waa adaanka hore. Muadinku marka uu adaamo iyada oo midkiin cunadii wado, waxay sheegaysaa waa adaanka hore, sida xadiidka Bilaal iyo kala qaadaya Cabdilaahi, si loo jamciyo nusuusta. Marka arrintu inay ku dhacdo maaha mararka qaarkood dhalinyarada ku cusub fiqiga iyo xadiidka iyo khaalif tucraf wax la ydhaah, bal madhab cusub keen si adiguna aada usoo caanbaxdo. Cilmigu waa ammaano. Daliilkaad ka tegayso iyo kaad qaadanayso waa in la isla akhriyaa. Daliilada looma kala exdo, sida loo diiday reeraha in loo kala exdo, daliiladana looma kala exdo. Haddaad xabad daliilo ka tagta midna qaadato, ammaanadii cilmiga ahayd waad khiyaamaysa. Marka culimaday Ilaahay rusuukha cilmiga uu siiyey, asxaabu almadaahib almatbuuca, muxadisiinta aqwaashooda akhri. Ilaa intaad adigu ijtihaadi lahayd adigoo aqoontaadu gaaban tahay, raggii tamkiinta cilmiga ulahaa wixii ay ka yidhaahdeen baa mudan in lasoo akhriyo. Marka adigu almuhim intaasaynu ka odhan karaynaa qowlkaa isagaana wuu joojinayaa qofku, wixii afka ku hayana wuu iska tufayaa, kadibna wuu cadayanayaa si dhaqso ah, cibaadadii salaad buu kacaya.